In dhaam qashin laga xaadho iyo in dad dhimanayo noloshooda oo baray iyo hoy aan haysan loo gurmado, bal reer Somaliland iyo reer Hargeysow, bal shacabkii xariirtahaa ayuu sheegayow, keebaa mudan? Waa su'aaltaas. Inaanay dadka halkan degani magaalada Hargeysa degmo ku yeelan ayaa loo kala qaybiyo, layidhi badhna eges Gacan Libaax bay ka sii mid tahay, badhna Macalin Haaruun bay ka mid noqonaysaa, oo cidaan dadkii xaafadda ka soo jeedin aan ahayn ayaa xukumaysa. Ilaa maanta wax gargaara gurmada midna ma hayaan, dawlad dhexana kama hayaan, dawlad hoosena kama hayaan. Waxaa kaloo ayaan darro ahayd maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan istaynayni inuu dhaam dul joogay shalay oo carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Hay'addii aafooyinka dabiiciga lama hayo, dawladdii hoose lama hayo, dhan kastoy tahay xukuumaddii oo dhan lama hayo. Bisha barakeysana Rabadaan waxaanu ku sugannahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafaddii la odhan jiray Dab la Taagay, iminkana la yidhahdo Haybalaambad. Runtii xaafaddani waa xaafad ballaadhan. Halkaa waxaa ka hooseyso ah Sheekh Nuur, ilaa iyo halkaa waxaa ka xigta magaalo Jimcaale, halkaa waxaa kasii xigta Jiniyiisa, halkana waxaa ka xigta labadii boqol. Horta runtii degmay u qalantaa ama Barwaaqo, xaafadda Barwaaqo la idhaahdo. Sidaa markay tahay xaafaddan horta degmay u qalantaa. Inaanay dadka halkan degani magaalada Hargeysa degmo ku yeelan ayaa loo kala qaybiyo, layidhi badhna eges Gacan Libaax bay ka sii mid tahay, badhna Macalin Haaruun bay ka mid noqonaysaa, oo cidaan dadkii xaafadda ka soo jeedin aan ahayn ayaa xukumaysa. Saasaa la yidhi. Marka hadda dan lagama laha oo waa kuwa bacdka yeelo. Taasi waa qodob. Waxay haddaba arrintan u dhacday waxa weeye dadka xaafaddani iyaga aan ayaan lahayn matalaad, goolaha deegaankana xildhibaano kuma laha, baarlamankana sidaas leg. Gobolka Maroodijeex markaynu eegno, khaasatan degmadan Hargeysa, waxaa hoos yimaada tiraba ilaa 9 degmo iyo in ka badanba. Degmada keliya ee aan xildhibaan goolo deegaan iyo mid baarlamaantoona aan lahayn waa degmada Laasgeel. Degmada Laasgeel, degmada aynu joogno ee Gacan Libaax, degmada aynu joogno Macalin Haaruun qayb ka mid a, intaasiba ma laha matalad, waana la qaybqaybiyey. Divide and rule baa la yidhi. Iminka laga bilaabo se dhici mayso oo dadkeeda iyo dadkeeda waxaanu horta ugu boorinaynaa ciddii matali lahayd horta inay doortaan, oo golayaasha iyo cabashadooda geyn lahayd ka hadli lahayd, oo cid iyaga baahiyahooda ka turjunta inay doortaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye 10 cishaa laga soo wareegay maalintii roobku doo Arbacay ahayd, ilaa maanta wax gargaara gurmada midna ma hayaan, dawlad dhexana kama hayaan, dawlad hoosena kama hayaan. Waxaa kaloo ayaan darro ahayd maayarkii magaalada Hargeysa joogay inankaa haddii la daayana isagaan istaynayni inuu dhaam dul joogay shalay oo carruur ka dul ciyaarayay, uu lahaa biraaskayga carruur kabala. Dadkii maamulayana waa kuwan guryahooda caynka yihiin. Waata hooyadaasi halkaa ku umushay ee laga qaaday maanta dulsaarka ku ah ee ilmihii wax lagu qabto weyday. Haddana dhaam buu leeyahay qashin baan ka xaadhaya. In dhaam qashin laga xaadho iyo in dad dhimanaya noloshooda oo baray iyo hoy aan haysan loo gurmado, bal reer Somaliland iyo reer Hargeysow, bal shacabkii xariirtahaa ayuu sheegayow, keebaa mudan? Waa su'aaltaasina idinkaa ka soo jawaabi. Waxaa kaloo iyaduna jirta intaan raacinaya dawladdii dhexe doorkeedu wuu maqan yihi. 100kii cishee madaxweynuhu ku jiray baa iminka dhammaada, Rabadaan baa lagu jiraa. Madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta haddaad halkaa ka soo gurmato wallaahi waad barakoobaysaa. Dadkaasi waa dad tabaalaysan, jimcaynu joognaa, waxqabadkaagana haddaad halkaa ku soo khatinto inta aad wax u qabato, taasaa maanta wax kugu filanoo qof nool in maanta la gargaaro Ilaahay agtiisa xasanaadkay ka leedahay waynu garan karaynaa. Hay'addii aafooyinka dabiiciga lama hayo, dawladdii hoose lama hayo, dhan kastoy tahay xukuumaddii oo dhan lama hayo. Markaa waxaan halka horta halka fariin ballaadhan iyagana uga diraynaa gurba joogta ay dadkani ka soo jeedaan iyo ganacsatada ka soo jeedaan iyo salaadiinta. Waxaanu leenahay waa tan maatadiina halkan wadhane, kaalaya u gurmada. Waxa iyaduna ayaan darra ah dhammaan madaxa dhaqameedkii halkan ka soo jeeday salaadiinta ahaa waa kuwii madaxweynaha daba yaacayey ee Berbere taagnaa, Abdaal, Dacar Budhuq iyo Berbera ee kuyuuga ugu jiray. Wallaahi way jirtay taasiye inaanay warka hayn baa wallaahi. Marka waxaan leeyahay Suldaan Mawliid ayaa malaha salaadiinta habar loogu qaatiyey. Suldaan Mawliid halkanaa lagaaga baahan yahay, halkan kaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waanu kuu ducaynaynaa. Kuwii hore suuqu ka gutayna dee adugun baa gacanta ku hayay, kuwana inaad u soo gurmato, fariintooda aad gudbiso, iyagana waxaanu halkan waanu ka sheegaynaa insha Allah, waanaad ima doontaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guntiga gebagabadii dalladda dhallinyarada Han Mideeye, ururka haweenka ee Dangarad, oo runtii aan nasan oo carruurtii halkan taaglayna qaar ka mida iisiiyey oo wuxuu Ilaahay soo gaadhsiiyey u keenay, maantana u taagan guryahan isay u dhismi lahaayeen ee arrintaana iskaga kaashoo ka wada socda.
Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrinta la yaab kale aniga suuqa qaban le waxa weeye, dhammaan markaynu eegno madaxdii weliba khaasatan dee halkan ka soo jeeda, qaar baa cimrada ku maqan. Bal aduu ninka mas'uulka ah xil loo magacaabay dadkan matala ee cimraystay dadkiisina kuwan yihiin, bal idinkan ku dhaaray, bal cidda ka soo aqbalaysa iyagana aynu weydiino. Yaa lacagtaasi malaha halkan ay ahayd in lagu bixiyo dee laba labada kun ee cimrooyinka lagu tegayey. De malaha waxaan u malaynayaa sadaqadii iyo xajka iyo soonka iyo waxaasaa lagaga dhuumanaya in xajka la qabto oo la soo cimraysto. Sidaa markay tahay waxaad moodaa uurkeenna iyo afkeennu inaanu isyar wada lahayn oo dadka ina matalaa aanay si dhaba xaqiiqooyinkeenna uga wada jawaabin. Ilaahay horta noocaa inagama dhigo. Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waa kii habeenkii xaafidaha wareegayey, waa kii dhegaysanayey guryaha ee dhegta saarayey, waa kii soo helay hooyadii ku maaweelinaysay ubadkeeda distida biyaha ah ee dabka la saaray. Kaasaa tusaale u ahaa madaxda islaamka. Ramadaanna waynu joognaa ee ilaah baan ku dhaaray, ninka haddaba kaa ka cimraystay maanta halkani duntay muxuu sifaadkii Cumar bin Khadaab ka yeelan karaa ama muxuu madax inoogu ahaanaya? Waa su'aal u baahan inay inooga jawaabaan. Xukuumadda cusub waxay shantii sannadood baa maanta bilow u ah, siday dadkaa maanta ula kowsato ayuunbay ula dhammaysanaysaa iyaduna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.